Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mudanayaal iyo marweeye, walaalayaal, waxaa sharafii ah in maanta oo bisha Mawlid tahay 12-ka 1417-da, kuna beegan bisha Luuliyo 29-keeda 1996-da, in aan si farxad leh idinkala qayb galo xuska maalinta dhalashada nabigeenna suuban Maxamed ibnu Cabdallah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa hiddo iyo dhaqan noo ah in aan si heer sare ah u weyneyno una maamuusno maalinta dhalashada nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa Allah ka yeele, xusuusannana dhacdooyinkii faraha badnaa ee lasoo gudboonaaday, ka bilaabato markuu dhashay ilaa markii Ilaahay weynaa ee waaxid ahaa uu garansiiyey inuu nebi yahay, uguna soo dhiibay risaalada ummadihii adduunka ku noolaa wakhtigaas iyo kuwa dhalan doona, iyo ilaa markii Ilaahay oofsaday. Kutubka Qur-aanka ah kariimka ah oo ah fariintii ugu qiimo iyo qaayo weyneyd ee Ilaahay ugu soo dhiibay nabigeenna Maxamed, naxariis nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inuu gaarsiiyo ummaddiisa, waxaana ku cad wax kasta oo Ilaahay adduunka ugu talagalay, ha noqoto xag shareeco, xag cilmi oo aan la soo koobi karin, xag qisooyin iyo wixii la mid ah. Waxaana waajib ku ah ummadda muslimiinta ah in ay bartaan kuna dhaqmaan diinta Islaamka, sidoo kalena la maamuuso lana weyneeyo xuska dhalashada nabigeenna suubanaa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Gudashada waajibaadka fidinta diinta Islaamka waxaa u horeeya culimaaudiinka, iyagoo dadka ku wacyinaya, samaynayana kulamo iyo shirar, sidii aan marar hore ugu baaqayna talooyin u soo jeedinay haddaanu nahay dowladda, si shacabka Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah loogu dhaqo diinta Islaamka oo ka madax bannaan faragelin shisheeye. Walaalayaal, waad ogtihiin nabigeennii suubanaa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dhibaatooyinka la soo gudboonaaday ilaa iyo markii Ilaahay u soo faray in risaaladiisa uu u gudbiyo bani aadamiga. Waxaana ugu xusuus weyn dagaaladii isaga iyo asxaabtiisii ay ku soo qaadeen diinlaawayaashii markii hore la garan waayey in ay ku raacaan rumeeyaanna Ilaahooda abuuray, nebigooda iyo risaaladii loo soo dhiibay. Dadkii ka hor yimid nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa Allaha ka yeelee, waxaa ka mid ahaa qaraabadiisa. Hase yeeshee wuxuu uga gudbay dhammaan shirqoolladii iyo mu'aamiraatiyadii loo dhigay daacadnimadii uu ku fulinayey risaaladii Eebbe iyo isagoo Alle la kaashanayay, isla markaasna taageero buuxda iyo iskaashi ka helay asxaabtii rumaysay oo ay ka mid ahaayeen afartii khuluufo ee Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali. Dagaallo iyo shirqoollo fara badan kadib, nabigeennii suubanaa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa u suurto gashay inuu ka guulaysto kufaartii Ka xoreeyo Kabcada kuna fidiyo Qur-aanka Kariimka ah Maqrib iyo Mashriq, Afrika, Aasiya, Yurub, Amerika iyo Austraaliya. Waxaana maanta ku nool adduunka tiro muslimiin ah oo ku dhow 1 milyaardi. Aniga naftayda Ilaahay baa haya. Markii Ilaahay idmaana oo waktigeedu dhammaado waan dhimanayaa, ilaa iyo intii Ilaahay garto, shacabkayguna raalli iga yahay. Isagaa iska leh awoodda, qof walbana wuxuu dhimanayaa markii uu wakhtigiisii dhammaado. Waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaysan haba yaraatee i cabsi gelinayn wax kasta oo ay yidhaahdaan cadowgu. Waxaan si aad ah ugu hambalyeynayaa mujaahidiinta ciidamada nabadgelyada qaranka iyo shacabka oo mar walba heegan u ah difaaca sharaftooda, diintooda, karaamadooda iyo qarannimadooda. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan fadliga xuska munaasabadda 12-ka Mawliid ee dhalashada Nabigeenna suuban, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ka baryayaa Ilaaheenna weyn ee waaxida in uu isu soo duwo qalbiga muslimiinta adduunka, gaar ahaan kan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, sanadkan sanadkiisa kalena nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.